Say uga yaaceen baan ku qoslay gaarigii.
Alla baa ma kaasha bishimay.
Kaasha qabtay.
Waa kilifaariga weydiiyo.
Nimankii huwanta ahaa oo dagaalkii ay abaabulayeen inay rabadaadka kusoo qaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ee SSB yaa uu weji kale ku yeeshay oo iyagii gudahoogii dagaal isku qaaday. Hadda iyagii ayaa dib iskugu jeedsaday halka islahaayeen ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB madaniga ee Somaliland weerara bay iyagii isku farabaxsadeen. Ilaan weligoodba caan bay ku ahaayeen in ay iyagu isdilaan oy mar walba isku gacan qaadaan. Meydkee dhaawaca ayagaa kala gurtay haddabana maanta meydkee dhaawaca qorshihii ay lahaayeen iyo arrintai abaabulayeen waxay ahaayeen inay naga weerar nagu soo qaadaan, balse iyagaba weerar isku qaaday oo adigu isku noqday. Ila waxa weeyaan huwan iyo argagixiso meel laiskugu keenay iyo qalas qaawan balaas qasqas yaa qalas qasqas weeyaane, hawl kala ma hayaan aan iyaga ahayn oo iyagunba isku muuqda. Xaqdaradii ay ku heshiiyeen iyagunba isku dilaya mar walba, iyagii ayaa dib iskugu jeedsaday maanta oo is ugaadhsanaya oo mirmir waxa weeyaan halkaas ku qabanaya oo nin alaaliya ninkii hadla ee runta ka hadla ee iyaga ka mida iska garta waxaan inay qalad tahay badheer ah oo waxa weeyaan lagu lugoynayo, iyagaa soo jarjargareen oo gebigiisa isku soo duubay inta gacmaha soo qabtaan.
Jaweynta SSC Khaatumo niyo raaligelin aad iyo aad u weyn ayaan ka bixinayaa qodobadii iyo arrimihii xumaa ee aan galay. Waan ogahay niyo bulshadeyda aad iyo aad inaan qalbiga uga jebiyey, kubanaan cadowgeennaana aan niyadda ugu dhisay.
Maskiinkeena afartii cisho ka hadlayay miidiyaha ee runta sheegay ee xaqiiqada sheegay oo ogaaday in la qaldayo oo la hodayo oo lagu wado dab iyo naar ayay intay soo qabteen halkaas soo fadhiisiiyeen, iyagii welibana jirdilkii ugu xumaa ay u geysteen ay ku dhahdeen hadaloo waxaanu ku nidhaahna halkan ka dhe, wax kale ha odhan. Laakiinse dee runtu marnaba isqarin maysa, haddana wabaadu miidiyaha way ka socotaayo saasunba ugu qaylaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal dhanna maanta saaka waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadallo oo ku saabsan maamulka SSC Khaatumo. Nima maamulka horta ma maamul horta aan dhaafsanayn ba horta magaalada Laascaanood la yidhahdo horta. Ma maamul aan gaadhsanayn miyaa deegaanada kale SC? Ma wuxuu ku kooban yahay keliya Laascaanood? War magaalada Buuhoodle iyo Jidda meelay wax laga qabtay u baahan tahay niyo. Anna markaan hadallana niyo dhulbaanta hana qabsanina iyo hartiyo annagana hana sulminina daac annaga noo raacinina.
Waa tahay qodobada aad arkaysaan iyo qodobo kaloo muhiim ah oo welibana xiise leh ayaan idiin hayaa.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba markasoo daafaha dunida kaga nooshin kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii baada kanaalkeena soo booqatay, bili subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale pagekeenan inoo booqo oo like follow inoo soo saar. Maalimahan dambe si aan inaba caadi ahayn bada reer Somaliland inoo wadaane halkaa kasii wada waa idin leeyahay, kasii badiya muuqaalkani sidaad kuusoo gaadhana waa mid inoo muhiim ee sheerta iyo laagta waa hiil qaran ee ku qabta labada dhinacba. Waxaa ina walaaleeyay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan inta halka kaga imaado aan kusoo guda noqdo muuqaalada aan maanta idin hayo iyo xogaha rasmiga nimankii huwantaa ah iyo welibana ciidamadeeni qaranka iyo ciidamadii SSB ba aan idiiga wado. Waxaan maanta aan idin hayaa qodobo aada u xiiso leh, balse marka koowaad aan idiin kala baxo waxalaaliya waxaan idiin hayo, kadibna faahfaahinta ayaan ka dabageyn doonaa.
Maamulka la yidhaahdo maxaa tahay SSC Khaatumo maamul dhaafsan magaalada Laascaanood horta ma aha miya? Macnaha ma wuxuu ku kooban yahay Laascaanood oo keliya? Moo dhaafsanaba walaa garaad walaa saraakiil walaa madax walaa madaxweyne, Laascaanood oo keliyan baa lagu kooban yahay macnaha miya? Yacni deegaano kale iyo gobollo kale iyo dhul kale mama jiro miya macnaha? War ciidanka jooga Megagle run baa wanaagsane. Maamulka SSC Khaatumo la yidhahdo shaqa wallahi kuma leh magaca Ilaah inaanu iska sheegno maamaa dhalamaha ciidanka SC baana maana SSC Khaatumo maane sawraca iyo magaca guud inaanu iska sheegno mooyaane dee maxaan dan kuma qabno, run baa wanaagsane.
Waa tahay si wanaagsan ayaad hadalkiisa uga dheragteen aad u maqlaysin in aan waxan ay meesha ku dhoobdhoobeen marnaba meelna aan gaadhin. Runtuna isma qarisa, mid walba isaga midhiyaha lasoo fadhiisanaya. Tanna waxay ku keentay dhabarjab aad iyo aad u weyn oo iyagoo markii horeba qorsheynayay inay ciidamadeena qaranka iyo ciidamada SSB rabadaanta gudaheega ay kusoo qaadaan dagaal, ayaa arrintani Ay gebigoogiba kala daadisay oo iyagii ay ka dhigtay qaar isku jeedsada oo iscuna, midkay dhaawaca kala jiida. Maalmihii ugu dambeysay wax badan ayay qarinayeen, laakiin sis qarin maayaane mar walba miidiyaha ayay si joogtaa haddana arrimuhu ay u imanayeen oo looga warqabay oo looga helayay. Nimankii arrimo fara badan ayaa kusoo baxsaday. Waxay bilaabeen maanta in ay mid walba iyaga ka tirsan oo runta ka hadla oo xaqiiqada ka hadla soo joorjargareeyaan, gebigiisaba soo xidhaan, ay jirdilaan, kadib midhiyaha dib ay usoo fariisiyaan sida ninkan oo kale.
Calaa kulli xaal, hadeer warka waxaan kusoo gaabinayaa niyo haddana waxa gacanta igu haya waa laamaha amniga, iyadoo si wacanna layla dhaqmay, laynay soo dhaweeyey, si wacanna lay saxay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay waxaa fiyuus baan ku raadinayey, dhalinyaranimo ay qaadeen, ninka raggaahina wuu khaldamaa, in lay toogtay ahayd weliba, maadaama haddii la yidhi codsi ka bixi si aad iyo aada u weyn baaba laygu naxariistay. Waxaan leeyahay bulshaweynta ACC 100% in layga raali noqdo, lay cafiyo.
Waa tahay, nin walba oo runta ka hadla oo garta in la qaldayo oo la hodayo meel xun lagu wado, markuu media soo istaagay oo xaqiiqda ka hadlay, waxa lagu loo jirdilay oo loo jarjargareeyey oo sidan loogu galay sida miskiinkan oo kale. Maxaad arrimaha uga hadashay? Maxaad raggeenu saynaa cadowgeena aad runta waxa weeyaan indhaha uga saartay iyo bulshaweynta kale caalamka ku dhaqan, cid kastaba ha lahaadaane? Tani markaa sida horeba idigu sheegay kala daadis fara badan bay ku keentay in iyaga dhexdoodii ay qaniinaan oo laisqabsado oo waxa weeyaan ayay keentay. Dee nin walba oo waxa weeyaan nin kale intuu soo qabto halkaa soo fadhiisay ama uu jirdilaana, dee beel buu ka dhasho, reer buu ka dhashay. Markaad dhulbahantaha guud aad ka timaadid, dee nin walba kuwiisu way kacayaan. Arrimahaas markaa waxay ku keeneen kala qubasho. Inta kale aan doonayo inay dila wadaaga muhiimkaa waxay tahay, hore in badan ayaa looga digay ragga huwanta kasoo goosanay oo layidhi waa rag magaranaysaa basaasiina, waa caynkan. Hadday in yaray yihiin daacad, inta badan basaasnima laynagu soo diray, iyagana afkooga ka dhawaajiyey inay basaasin ay iyagu soo dirsadan yihiin.
Wiilashii yaryar oo goostay oo aanu u dirsanay, basaaska u dirsanayna Dhinaca baashaaday.
Oo xaggaa iyo dhinac baasha aaday.
Waa markii koobaad maaha oo markii labaad maaha, ilaa iyo waxay maraysaa inay tiro beesho ayay maraysaa.
Jawgu niyow saaka meeshii magaran Buqdharkayn magaran. Eder mar dhaweyd ku ayla socdayseen odaygiis cishoodha ay soo wacay mar dhaweyd. Wuxuu yidhi Buqdharkayn halka nimanku waa soo xojiyeen, hadeer waanu baxanaa. Markaa dabadeetana nimankii reer Binin tallaabo laba ilaawaana waanu ka qaadanaa.
Aad iyo aad.
Cabaadkaa ka baxaya ay ka keeneen nimankii SSB ahaa oo waxa weeyaan diyaargarow xoogan ku jira oo isa soo xoojiyey, wuxuu kalifay in uu wixii allaalay wixii sir ay hayeen uu kashifo ayaa arrintaasi ay keentay oo ay dhalisay. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimankii huwantahaa waxay mar walba caddaynayaan in arrinta allahuma salli calaa Maxamed ah nimankaa soo goostay ay yihiin nimo basaasiina. Innaguna waan iska dhigatirna oo waxaan lahayn waa basaasiin maaha, waa laynagu diraya. Cid laynagu dirayaa ma jirto, waa basaasiin. Inay basaasiin yihiinna iyagaaba mar walba caddeeyey oo sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciidamada SSB aad bay u diyaar garoobeen, saanadooda military way u dhamaystiran tahay. Waxay sugayaanba waa in ay dagaal hore ka galaan nimankaa huwantaa dhankooga kasoo afjaraan.
Howlgalkii dambeed maanta fulinaysaa soo maa? Waa diyaar, waa diyaar.
Waa tahay, ciidamadii SSB halkaas sida idiga muuqatay howlgalladii ugu dambeeyey ayay doonayaan inay fuliyaan oo ay qaadaan oo aan hawshu intaa tallaabo ka dambaysa huwana soo qaadin. Waxa weeyaan howlahaasina isku dhammaato, hadalkuna uu isku soo xidhmo, hadalkuna uu isku soo xidhmo. Sidoo kale ciidankii qaranku laftarkoogu way fogaadeen oo ilaa iyo waxa weeyaan meelo aan hadda aan rabin inaan carabaabo maadaama ay tahay sir ciidan ayay gaadheen. Nimankii huwantaana way ka warqabaan in kasta oo aan ahayn inta badan ee inta yaraa way ka warqabaan, inta kalena u sheegi maynay. Waxay sugi doonaan waa marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB afarta beenajaaba ay sida shinida kaga soo degaan, sida shinida ay kaga soo degaan ay haddii aan laymo ay sugi doonaan. Wax maanta aan anigu isleeyahay waxaas idiga dhul yaalla ama nimankii huwantahaa waxa weeyaan turaalo dambe iyo arxan dambe idiga dhexeeyo waxa weeyaan lasii fiirsan doonaa, lasii eegi doonaa ma jiro. Haddaynu dhow walba maanta aanu si wanaagsan oo qurux badan uga dhisannahay, isna ballaarinay, tallaabooyin fara badanna aynu qaadnay, howlgallo fara badanna aynu qaadnay, iyaguna maanta ay taasi keentay in ay aad dhabarka uga jabaan, in ay wadnaha farta maanta ku hayaan oo waxa weeyaan dhinac walba ay ciidamadeeni kaga weerarsan yihiin.
Dhammaantayo waxaan u taagannahay difaaca dalkayga, dadkayga iyo diinteeda. Huwan isgarabsatay oo ismiciinsatay Qasama billah, waxaan ka waraabin doonaa naardaac dhammaantoodna ilaa xiniyahan ku wada ridi doonaa, umana aabba yeeli doono kooda yar iyo kooda weyna. Waxaan ula shahiidi doonaa sidii dameer masaajid galay, waanu garaaci doonaa. Waa ka bax.
Waxaan ula shahiidi doonaa oonu garaaci doonaa sidii dameer masaajid galay. Saasaa ka dhabaa ciidamadeena. Haddii Alla yidhaahdo, guul ayaan u rajeynayaa fara badan iyo in ay nimankaa huwantahaa hadalhayntooda iyo bakbakdooda iyo beentooda iyo waxa weeyaan basaasnimadoodaba ay soo dabar jaraan haddii Alla hawooda leedmo. Maalmahan hadda ugu dambeysay toddobaadkan miidiyaha waxay welibana saddexdii shay ugu dambeysay maanta ilaa shalay waan arkayay waxay miidiyaha la wareegayeen halkaa qoraalada aad ka arkaysaan, iyagoo welibana ay waxa weeyaan kuwii garab ka helayaan Somaliland sheega jiray waxa weeyaan dabadhilifka ahaa oo iyaguna waxaa faafinayay oo meelaha soo dhigayay, xalay ku faafinayeen media maxay la qabsado halkaasoo la tego caynkan oo la tegay. Wax kalena ugamay gol lahayn, waxay uga gol leeyihiin in ay inaga nagu kala qubaan oo sidii maanta iyagu dhabarka uga jabeen aynu inaguna haddana dhabarka aynu uga jabno. Taasina mid suurtagelisa maaha. Waxyaalaha markaad ku aragtaan mediaha run hamoodin, xaqiiqa maaha. Waxyaalaha iyaga iyo waxa weeye cadowgalkaalkii ee Somaliland sheeganayay ayaa soo buunbuuninaya oo soo abaabulay oo doonaya in ay inaga nagu niyad jabiyaan oo maskaxda ay naga qabsadaan oo inooga dhigaan wax ma garanaysaa guul ah oo ay gaadheen iyo jab inagayna soo gaadhay. Yaa nimanka Faysal Cabdi Bootaano dhex jooga uu marba siduu doono ka yeelaya, marba sawir la gelayaale, maalinba ma garanaysa ay leeyihin ma heblaayaan ku dhisnaa kala dooro mise heblaayaan ku dhisnaa, ma ina garaad laawaan ku dhisnaa, ma ina garaadla yaa ma nimankaa ayadu qodha iyo xeradiin aydun waxay soo bustgareeyaan ayd run moodi doontaan. Hamoodina, run baan idin leeyahay. Waxaa ka dhaca indhaha iska qabta, waa beentii waxa weeyaan aan raadba lahayn. Raadba beenta qaar baaba raad oo la taba raacay, waa beentii oo aan raad lahayn oo cadow la rabo in lagu marsiiyo, lagu liqsiiyo. War waa tahay. Haddaba waxaan idin leeyahay ciidankeena heliyo hoba la garab taagnaada, ducada la garab taagnaada. Maanta insha Allah waxaa soo dhow waqtigii huwan dambe aydan dhegihiina kusoo dhici lahayn haddii Allah wadalino. Waa muuqaalkan idinku dul saaraya sidaa idiin soo gaadho, sheergareeya, inaga fogeeya oo meel fog gaadhsiiya oo cadowgeena gaadhsiinayna wax walba ka warqabno oonan dheg jalla ku siin hadaladooda iyo waxay media kula meeraysanayaan. Si kasta ahaataba, inta hadda waxay nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga hadlay daawashada muuqaalkan daawatan iyo intii ka horreysayba. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah wadala ilmo, waxaad iga tegayaa staasio nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala.